Saaro xildhibaano gobolka Mudug u matalaa jira, waxay u qabtaan male.
Gaalkacyo waa difaaca Puntland. Canshuurta kastamada Gaalkacyo iyo tan eeraboorka waxaa lagu sugay ammaanka Garoowe, waxaana lagu bixiyey mushaaraadka Puntland. Tan iyo aasaaskii Puntland ee 1998-dii ama ka hor 27 sanno, Gaalkacyo in cashuur laga aruursho ma ahee mid dib looguma soo celin. Haddaba waa sidee xaalka Gaalkacyo sanooyinkan dambe? Waase sidee jidka Garoowe ilaa iyo Gaalkacyo? Ishaa macalin ahe, ishaada kaga bogo.
Nadodamoosiyahelo, nadodamoosiyahelo, nadogareeyenabo, naabingoondoldalayo, nasida ceelkii danuude, nadogaleygu maslaaye, na waxba sii durkin mayne, nadaljirboonaayo diyaar garow daljirboonaayo diyaar garow garow daljirboonaayo diyaar garow nabadu soode na waa idaacad diyaaro, na dulmi loogama yaabo, na waa ku deeqayaano, na murtibay daldalaano, na cilmibay daldashaaye, na daljir waan loo hayaaye, na dugsigii dalka weeyo, na waan ku tiirsanayaaye, na inadeer dulka horto, na maseeda ka sheegeen, na deldeelka ku yaallo, na daacadoo la rabaaye, na daljir boonaayo diyaar garow garow daljir boonaayo diyaar garow garow daljir boonaayo diyaar garow dadadu soode na daljir baa cabsanaayo, na warka duuban ogaayo, na dulmidiidii ogaayo, na diinta goofin ogaayo, na jecela dalka keedo.
Marka waxaan rabnaa dadka maamulka ah oo ku shaqale oo dowladda laftooda ah inay arrimahaas si mugla u dhegaystaan bulshada iyo hadalkeeda, wax ku oolna looga saaro. Xildhibaano gobolka Mudug u matalaa jira, waxay u qabtaan male. Nin walba waxa weeye waa aaminsan yahay, nin walba bariiskiisa buu ka dhacsanaya, uma naxayo ummadda iyo dalka. Maxaa dan
Nadodamoosiyahelo, nadodamoosiyahelo.